Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, waxaa ka dhawaada page-ka Aquuna. Ee geek wayba roogne Berdaala Bayet ee gobolka Baay. Ee wayba ila surna garabkii surna walaalkeen Aquuna oo uu ee haliyey han halgamo degmada Berdaala ee in badan ha ku wada shaqeeyay, juhdi waqti dheer ku bi. Wayba swiin hayn ka dhawaayay walaalkay Aquuna oo garabkay surun eediyadana ka faraxsanay in uu soo Berdaala ha ii dhawaayay. Wayba waa halan dhalinyaro ee da'yar ee oo aan baahan in la dhiirigeli oo garab istaagus aan baahan. Wayba hasaaraha bilicda magaalada, wayba ku qayb qaadadaha waxyaabaha bulshada iyo aan baahanta, adeegyada lanka baahanaya in iyo bulshada meel kaliya ku weydiisata. Geek wayba ambuyo door muhiim ah Berdaala Bayad. Wayba waa lanka dhalinyarada keliya Berdaal bilicdiya quruxdiya walwalba ku saarahaya. Wayba aan baahanya in la garab istaago, in la dhiirigeli, in falowda iyo meel raaysulan ku haasidna meel dheer la deersi. Wayba waa lan dhalinyaro mar walbana wayba inteeganyaasi horumarka dadka USA ka shaqeeyay. Dadka wayba dadweynaha wayba ku codsadaan in uu siina sidii uu horumarka fado, in uusan horumar sheelin fad oo la garabsi mar walba la garab istaaga. Ee Soomaaliyeed wayba ku codsaday in lan walaalkeen mar walba meel la sun surun in bulshadiisa iyo horumarka deegaanshay mar walba surun in la dhiirigeliyo, usun la garab istaaga. Aquuna Berdaal wayba rooge muddo kooban, way baana ay dhawaaytay Berdaala Bayad gobolka Baay oo ku tirsan magaalo oo ku tirsan deegaamada hoos kooyaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku midata. Berdaala Bayad wayba ku qaadatay kaalinta koowaad saana markaana kooykii aragay saka ka dhiiriti inaad markaasaytii barnaamijyadan oo kale aad qabato in bulshada adan adeegto ay kii sakii dhiirigeli.
Horta marka koowaad iyadan ka faraxsana intaan Berdaala kii dhawaaya siib ata waliba ka sugnaa meelinka faa'iideyni dhiirigelinta weyn aad samaysan iyadan kuma mahadsanta. Marka meel eraay su'aalada weydiida hadaan ku jawaabana, mayba barnaamijkan horta kow markii sameeyaan ma dhalinyaro team ee iskahayni. Dhalinyarada teamka haddii lamba iyo sal galay aniga fiiri mayba ii dhiirigeliyey markaan aragay inta magaalada dadkale haddii wala gudbiya in la hayno waagaas oo una bilaawana, maadaama dad badan laka, laakiin waagaas lan wala gudbiya dhan banjarna yamay sarnay khalif oo is eray magaalada adagtiin baahanta. Marka samee isari sidee barnaamijka samee u galay ilaa hadda 20-kii bilaawna ilaa hadda ilaa la maraa 25, 25 sano sakee jarna. Marka qofkasi khaas dhiirgeliyaan mayahay dhalinyarada saabtay ee yahayti ana aan koogu korna. Marka waa kaas.
Aqoonayda maasanta maadaama ay tahay dhalinyaro ee ambaaxa in bilicda magaalada walbana wasaa ku saara adina fadaasa jartay meel oo kiin furan qaas laakiin ku kooyo oo markaasayti qof walbana xarun adleta ama xakii booqdo jartay.
Wallaahi harun hatu oo goone hadda min jarta, laakiin may barajayaan intii bilaa inta dhow inaynu samayna lanka haddaan in baahdan WhatsApp ilana lambar hormuud samtalana. Marka iyo laanoweere magaalada dhan kasta iyo on kasii baahayna, laakiin dhawaan laakiin may barajayaan intii xafiis oo in sameeyo rajaya insha Allah.
Fiirsadayaal, sida walaalkay usii sheegahaya, mayan la furnayna xarumo markaas khaas lagu seedo oo sade furan male, laakiin way basi khaas usan ka adeegday lambarshi oo nambar telefoon nambarka USA haysid si khaas us bulshada ka adeegay qof walba san ka baahdan ku wardow. Marka way baahan yahay in hataa lagu caawi in uusa xafiis furday in ama gooblinka seedo furday in ma la raaiso magaalada sun kaalintiisa lanka baahanayo USA qaadada yala mar walba in sin wala sinkay qofka haddii lan garab surugna ama lan dhiirigelina walba ma eh. Marka way baasin ku codsadaan markoodii mar lamaad in walaalkansa xushmad leh isan dhiirigelina si uu siira saxadu rooga iyo xeer ku fayluusan sii diira ee way basin taan sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.